Ma ogtahay inaad TikTok $500 aad ka samayn kartid, laakiinse aa ogeyn? Waxaa jiro xeeladooyin ama farsamooyin aad marayso, islamarkaana aad samaynayso dakhli $500. Maanta waxaan rabaa step by step inaan kula wadaago waddooyinka loo maro si aad lacag ugu samayn lahayd TikTok. Aniga ayaa ku tusi doona, insha Allah. Keli waxaa ka codsanayaa inaad kusoo biirto, subscribe saar, like saar, waxaa weeye comment qurux badan kasoo bixi, insha Allah. Anaa kula wadaagi doono qaabka waxaasoo dhan loo maro. Okay, waxaa u baahan tahay keliya unique ku gooni ah. Unique-yada waxaa ka mid ah footballka kow inaad doorato, lambar labo cartooniska inaad soo jarjarto oo soo dhigto, sidoo kale waxyaabaha motivationka inaad soo dhigto. Sidoo kale, haddii aad ka heshay muuqaalkan, like ku qabo oo channelkan kusoo biir. Waxaan rabaa inaan kuusoo share gareeyo mobilka, islamarkaana ku tuso sida aad lacag ku samayn lahayd ama u furan lahayd, yacni maxaa leeyahay, programka lacag samaynta ah, iyo sida aad lacag badan ku samayn lahayd, iyo sida lacagtaada kula soo bixi lahayd, insha Allah kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan like garee, sidoo kale nagu soo biir. Soo dhawaad, saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago qaabka aad $500 TikTokaaga ugu samayn lahayd. Muuqaalkan waa muuqaalkaaga. Marka waxaa kaliya u baahan tahay niche gooniya. Horaa kuu soo sheegay nicheka aad dooranayso, football ama
Ma rabtaa inaad iibsato ama iibiso akoon TikTok, YouTube iyo Telegram? Mr Technology waa doorashadaada rasmiga ah. Wax walba waa ammaan iyo kalsooni buuxda. Hadda nala soo xiriir, la moogaan ha moogaan fursaddan dahabiga ah.
Cartoon ama motivation dooro. Waxaa joojisaa wax la dhaho luqadda Soomaaliya iska jooji, sababtoo faa'iido ma lahan. Hadda kuu sheegay aniga, wax Soomaali loo faa'iido ma laha. Dhowr kun aa ka sameynaya haddii aad football iyo waxyaabo kale, cartoon iyo motivation aad isticmaasho, sooma waxaa ka sameynaysaa 3,000 iyo 4,500 waa ka sameyn kartaa, saaxiib. Marka haniijabin, anaa kuu joogo meesha. Marka okay, waxaa u baahan tahay keliya saddexda application si aad u furato barnaamijka ee lacagta ee TikTok. Si aad u furato waxaa u baahan tahay saddexdan barnaamij: ko VPN oo American ah, sidoo kale Chrome aa u baahan tahay, Chrome aa u baahan tahay. So waxaa u baahan tahay Gmail. Sababa ana u baahan waxaa waaye Gmailka TikTok la'aan kuma shaqeyso ujeedaan. So waxaan dhihi doonaa remove, kana booqan doonaa, yani xogta dhan waan ka saari doonaa. Okay, xogta dhan waan ka saari doonaa oo delete ayaan dhihi doonaa, soo jeedaan. Marka waan soo gali doonaa qaybta, waxaa imaan doonaa storage-ka. Storage markaa imaado, waxaan dhihi doonaa clean storage aan dhihi doonaa, clean storage. Asigoo dhan waan tirtiraa, soo jeedaan. Clean aan leeyahay, soo jeedaan, clean aan ku qabanaa. Okay, hadda waan tirtiray xogtii dhan, waan tirtiray xogtii dhan, sidaas ayaan ku tirtiray, soo jeedaan, waan tirtiray, sooma? Marka waxaa u baahanaa marka inta aan VPN soo kicin ka hor waa inaan Gmail aan furaa. Adoo VPN kuu furan yahay Gmail ha furin, sababta wuxuu ku weydiinaa lambar American geli ku dhahaa, cadday camal, fahanti. Marka waa iska furnaysaa, caadi u fura. Marka waxaan soo geli doonaa Gmailka ayaa soo geli doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybta hoose ee Gmailka loogu soo daro, saa ujeedaan. Waan taabtay, kadib waxaan taaban doonaa Google. Waan taqaanaa Gmailka si loo furto. Isla hadda furi doonaa, insha Allah. Gudaha usoo galay. Isla hadda ayaan rabaa inaan Gmail furo oo qaybta lacagta ah oo TikTok u furan yahay, saa ujeedaan. So saa ujeedaan, waa kaasaa. Waxaan gelin doonaa meesha, ujeedaan, magacaan gelin doonaa. Okay, magacaasi gelin doonaa. Okay, magac football oo kale geli, football tusaale, football game is geli tusaale oo kale waay. Kadib waxaan dhihi doonaa next, next. Adi magacaaga gasho, magacaaga meesha gasho, magac yani kaa magac kaa lumeynin oo taqaanid oo aa isleedahay magacaas inay ma iloobi kartid. Magacaa gasho iyo password fiican gasho. So labada iska geli. Intana male door, haddaa female tahay meesha female ka dhig. Okay, hadda meesha ujeedaan waa kana. Waxaan ku qori doonaa football, football game iska dheh. So marka halaan dhaho, soo jeedaan, isla marka hor maka dhihi yani lambar aa raacsiin doonaa, lambar 12 raacsii. Kadib next dheh. Waa uu diiday, wuxuu yahay lambarkaan qaado, waxaan qaado bas, kana iska qaadanaa marka, kana iska qaadanaa marka, kan aa qaadan doonaa, insha Allah. Marka so waxaan dhihi doonaa next, aan dhihi doonaa next, next. Meesha waxaa laga rabaa password. Password ayaa meesha loo baahaya. Password gasho, passwordka aad rabtid gasho, ma fahantay? Ani password oo gooniya gashan doonaa, insha Allah. Adina passwordkaa gasho. Marka laga yaabaa inaan kaa qariyo. Waxaan dhihi doonaa pause si aan u geliyo passwordka, insha Allah. Hadda passwordkii waa aan geliyey oo muuqaalka pause ayaan dhawa arkayseen. So hadda waxaan dhihi doonaa next. Passwordka sidaas ku geliya soo jeeda. Waxaan dhihi doonaa next, next. Markaa sii dhaho, waxaa sii dhihi doonaa agree, macnaha waa sii aqbalay sharciyadoo dhan, waa sii aqbalay, fahantay? Si toos ah marka soo ii geeyo, iguna furo Gmail oo aan waxaa doonaa ku samaysan karo. So hadda waa la furay, soo jeedaan, waa soo furay Gmailka oo hadda waa kan, hoos ayuu kaga soo muuqan doonaa xeer ka bacdi. So soo geli doonaa. So hadda saa ujeedaan, weliba uusan soo galin, laakiin wuu soo gali doonaa. Haddii aan ka baxo waa asoo dhan aan ka laabto oo aan next iska dhaho, kusoo laabto.
Yani wuu soo gali doonaa, wuu soo gali doonaa, Gmailka ayaa soo gali doona insha Allah. Macnaha Gmailka hadda waa iska taqaanaa, inaan kuusii sheega ma ahan, laakiin waxaan rabaa bis inaa yani faa'iidaha usii qaato soo jidaan. So haddii aan raadino inuu sameysmay kii aan soo gelinay, saa ujeedaan. Okay, intaa ka fiir, inta muhiim maaha, intaa kasoo gali doonaa, intaa kasoo fiirin doonaa insha Allah, intaa ka dooran doonaa. Okay, yacni intaa ka geli doonaa insha Allah. Okay, hor usoo kacay oo yani waa kaad, waa soo geli doonaa. Qaybta hoose ka raadi, qaybta hoose waa ka Gmailka waa ku jira. Gmailka aan sameynay so ka maaha, Gmailka aan sameynay so ka maaha GE football 7 755 soo ma? Waa kasoo jeedaa, waa kusoo dhufanaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa continue aan dhihi doonaa. Continue markaan soo dhaho, so waxaa imaan doonaa appkan VPN-ka. VPN-ka imow, VPN-ka imow, VPN-ka muhiim waa imow, VPN-ka muhiim waa imow. Okay, VPN-ka soo gal. VPN-ka markaa soo gasho waa daare.
Want to chat?
VPN-ka VPN-ka markaa soo gasho horka daar.
This is the best chat app.
VPN markaa soo gasho, VPN markaa soo gasho horka daar. Xayeysiin isa, xayeysiinta yaris waa sugi doonaa. Markaas suu kadib waa iska saari doonaa. Okay, wax yaris waa xayeysiinta, iska dulqaada. Marka dulqaad yaris muuji oo keliya. Okay, waa kasoo bixi doonaa, waa kaasa. Kadib waxaan dhahay close. Hadda waan ku xiray VPN-ka. Keliya maxaan booqan doonaa? Chromekeena. Chromekeena ayaa booqan doonaa si toos ah. Marka maxaan samayn doonaa? Marka waxyaabaha aan samayn doono maxaa ka mid ah? Marka kow, waxaan meesha ku qori doonaa TikTok. TikTok waxaan ku qori doonaa tiktok.com ku qor meeshaan, kadibna raac. Okay, markaa sidaa u dhufatid kadib waxyaabaha aad samaynaysaa kuu sheegaa. Waxyaaba qaar ha samayn, no iska dhe. Applicationka ha furin, applicationka ha isku furin, haddii kale waa baasha waa ka halaabe. Applicationka ha isku furin, haddii kale soo maha baasha way ka halaabe. Applicationka isku furin. Applicationka haddii aad furto baalki waa uu ka halaaba. Applicationka isku furin, please and please, applicationka isku furin. Hadda waxaan dhihi doonaa login. Waxaan soo geli doonaa kan u horeeya aan soo gelin doonaa oo aan ka furan doona insha Allah. Kadibna waxaan dhihi doonaa continue as aan dhihi doonaa. Okay, markaas sidaan dhaho isla marka uu soo kici doonaa oo waxaan ku furinaa, yani anigoo waxaa kasoo qaadna oo kale inaan joogno Maraykan oo kale oo aan furayna akoonkan. Okay, waxaan gelin doonaa sanad loo ogolyaa. Dooro sanad ka weyn 18, haddii kale lacag kama samayn kartid TikTok. Okay, labada ku iska geli, iska dooro, next iska dhe. So intaas waaye. Hadda sidaas ayaan ku sameeyey, saa ujeedaan, waa kaasa. Okay, hadda saa ujeedaan username i weydinaa, skip iska dhigi doonaa. Usernameka haddii hadda rabtid waa gelin kartaa, laakiin waxaa iska dhigi kartaa skip, gadaal waa gelin kartaa. Okay, same waa macnaha horna yani meesha markaa TikTok gashid inaa yani username ama meesha qortid inaa iska dhaaftid, labadaba waa lagu ogolyahay, labadaba waa lagu ogolyahay. Marka labadaba waa lagu ogolyahay. Okay, hadda wuxuu ii keenay, saa ujeedaan, waa ii sameeyey, saa ujeedaan. Waan kasoo bixi doonaa. Okay, waan kasoo bixi doonaa, waan kasoo laaban doonaa. Waxaa imaan doonaa TikTokeena caadiga insha Allah. TikTokeena caadiga imaan saa ujeedaan. Waxaan soo galay akoonkeygii, saa ujeedaan, yacni kuma dhufan, laakiin waxaa jooga akoonkeyga caadiga ah. Okay, akoonkaas soo follow gareeya saaxiibayaalow, 10,000 hal gaarsiiyo insha Allah. Waxaan soo geli doonaa oo soo gelin doonaa akoonkii aan u furnay qaybta lacagta insha Allah. Akoonka u furnay qaybta lacagta ayaan soo gelin doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Gudaha usoo geli doonaa. So waxaan dooran doonaa Gmail aan dooran doonaa. Gmailka aan dooran doona waa iska taqaanaa, waa Gmailka aan hore usoo furnay una soo furnay qaybta lacagta. Waa gudaha usoo gali doonaa, hoos ka raadi, waa kanaa Gmailka, waa kanaa, ku dhufo. Marka Gmailka waa kanaa, ku dhufo. Okay, Gmailka waa kaasaa, ku dhufo. Okay, markaa ku dhufato kadib waa kanaa si toosa. Marka waa hore usoo galnay, hore usoo galnay, waa kaasaa, waan soo furnay. Waxaan fiirin doonaa inuu u furan yahay qaybta lacagta oo programka ah Create Reward. Okay, yani create yani waxaa waaye barnaamijka lacagta ee TikTok oo gasha. Okay, gudaha usoo gali doonaa. Markaan gudaha usoo galo kadib waxaan taaban doonaa TikTok Studio. TikTok Studio soo gal, waa sugaysaa, wax yar ka bacdi ku saari doonaa insha Allah. Soo jeedaan, hadda waa soo galay, soo jeedaan, waa kaasaa. Hoos u soco, barnaamijka maadaama uu cusub yahay, waa kaa, soo jeedaan. Okay, waa ka hadda waa soo furnay. Hadda waa uu noo furan yahay barnaamijka Create Reward. Waxaa waaye Create Reward, waa kaas oo noo furan yahay. Create Reward program waa uu noo furan yahay. Waa qaybta lacagta ka samayn lahayd, waa oo fiidiyoyaasha muuqaalka soo dhigto lacag lagugu siin lahaa. Waa inta waa marka, inta waa marka adigana ka faa'iideyso. Marka adigana maxaan ku dhahay? Ka faa'iideyso, waa barnaamijkaaga waa. Hadda waxaan iska xiri doonaa VPN-ka, sababtoo VPN-ka waa idhib, waan fahantay, VPN-ka waa idhib, waa disconnect iska dhigi doonaa. So saa ujeedaan, hadda waa kanaa, qaybtii waan u furay, saa ujeedaan. Maxaa liga baahan yahay? 18 waa tick ee saaran tahay. Waxaa ii dhim waxaa waaye 10,000 oo Followers ah iyo 100,000 oo daawasha. Intaas oo kaliya buuxi, kadibna lacag samee, insha Allah. Haddii aad u baahan tahay faahfaahin, yacni akoon yacni lacag u furneen, sidee lacag loogu furaa, maanta waxaan kula wadaagi doonaa inaan wax walba aan kuu sheegi doono, insha Allah. Balse aan ka codsanayo in aad nagu soo biirtaan oo subscribe noo saartaan, insha Allah. Haddii aad waxyaabo kale u baahan tahayna, waa ka caawin doonaa, insha Allah. Kusoo biira. Sidoo kale waxaan hoos kuu dhigi doonaa meesha igala soo xiriiri leed, insha Allah.